Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxa aan doonayaa in aan ka hadlo Laasacaanood iyo waxa ka jira. Waxaan raacinayaa suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo oo isaguna hadlay kadib markay shirar ka khalkhaleen dhalinyarta Habar Jeclo, kuwii Hargeysa iyo kuwii Burcaba, iyo sababta khalkhalisay iyo shayga keenay inay shiraan iyo shayga keenay inay qaarkood kabihii ka yaacaan, hoteelada laga faafiyo, laga baafiyo. Waan ka hadlayaa. Waxaan ku horeynayaa arrinka Laasacaanood iyo garaadada. Waxa weeye si guudna waanu dulmarayaa, laakiin barnaamij faahfaahsan baa Laasacaanood iyo sidoo kale Burco, weliba maayirka maanta hadaladii maayirka iyo hadaladii lalahaa $6 baa qof kasta oo reer Burcaa lagu leeyahayna muuqaal gaar ah ayaan kasoo sameynaya muuqaalka ku xiga, laakiin waa kan waa si guud mar ah. Sidoo kale waxaanan u daadegi doonaa insha Allah muuqaalka ku xiga Laascaanood iyo siday waxu jiraan. Laakiin hadda arrin yaroo muhiim ah la wadaagaya oo labada arrina. Waayo, horta Laascaanood baan idinka bilaabaya. Laascaanood haddii aad maqasho, afar nin uunbay arrinkeedu ka go'a, xataa firdhiyo ma aha. Marka militarismka iyo dhankaa laga tago, marka isimada afar nin buu ka go'aa. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, labadaa, iyo kale Garaad Cabdilaahi iyo ugaaryahanka iyo ina Garaad Soofe. Afartan nin ee Laascaanood ugu maarata codka waaweyn waa afartaa garaad. Waxa kale oo dhan waa dhanka hoose, waxa weeye ayagay dabagalaan. Markaa afartaa mid ka mid a hadlay. Maadaama uu hadlay, waynu soo qaadanaa bal sida uu u hadlay iyo arrimaha jira ayaynu wax ka odhanaynaa. Marka waxaynu ku xigsiinaynaa, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, ninkii ahaa Suldaan Cabdilaahi oo hadlay, suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo oo dhalinyarta Habar Jeclana waxa weeye la hadlay. Waxaan kaa codsanaya, haddaad muuqaalkan daawanayso, meel kastood ka daawanayso, like garee, share-na garee, channelka YouTube-ka hadduu yahay subscribe garee oo 40 kugu gaadhsiiya, hadday Facebooka tahayna soo follow gareeya insha Allah. Bal waxaad ila daawataan Cabdirasaaq Garaad Soofe, bal ila eega waxa uu leeyahay.
Horta go'aamadu waa sidaas garaadku akhriyay la gaadhay, isimada SSC Khaatumo ay gaadheen waa saa weeye. Waxa weeye inaanaan anagu qoraynin, inaan laga qoran karin Garoowe suuqiisa oo maamulka hadda jiraa qoran karin, hadduu qortana inaysan ahayn wax shaqaynaya, mucaaradkuna inuusan qoran karinin, muxaafidkuna inuusan qoran karinin, guddiga labada xubnood ee nagaga jiraana inaanayna matelin, cid iska sharixi karta oo ka tirsan SSC Khaatumo Puntland inaanay jirin. Horta go'aan.
Waayahay, waxa uu yidhi horta meeshan marka dastuur la idhaahdo Laasacaanood, aniga ka shaksi ahaan waxaan u aqaanaa Somaliland, dadka ku dhaqanna waxaan u aqaanaa reer Somaliland. Qabiil ahaanna marka la idhaahdo Laasacaanood waxaan u aqaanaa qabiilka Dhulbahante. Waa fikirkayga. Inanka yare Garowe jooga ee reer Puntlandna wuxuu u yaqaanaa reer Laasacaanood oo ugu qoran qaanuunkiisa inay Puntland ka mid tahay, inay Puntland ay ka mid taho qaanuunkeeda ugu qoran. Waxa uu leeyahay hadda ayagoo ciidankii Puntland aynu ogeyn jooga, waxa weeye guumeys jooga, qofka laga qorto, qofka ay reer maamulka Garowe qofka ay qortaan ee Dhulbahante ee xildhibaan noqdaa nama matelo, nama matelo mucaarad iyo muxaafidba. Oo maxaa jira? Xildhibaanadii 17-ka ahaa ayaa dhammaystiran oo la qortay oo maaragtay xidhmay. Haddana waxaa leeyahay suuqa laga qortay nama matelaan, ama wixii suuqa laga qortaa nama matelaan. Saasuu hadalka u dhigay. Waxa keentay inay si toosa hadalkaasi waa dagaal toosa oo ay Puntland la gelayaan hadalkaasi, ereygaas, waayo maamul dhan ayaa waxaa lagu leeyahay waxaad qorataan ee suuqa weliba kelmadda uu isticmaalay, suuqa aad ka qorataan nama matelaan. Micnaha waa kelmad aan odhan lagu qiimeyn karo dagaal toosa ama sidoo kale duri toosa.
Garaadku sidaa u akhriyey weeye. Sababta kaliftayna waa sabab aad garanaysaan. Waxaan rabnaa cid kastaaba inay noqotay khasab Annaka iyo Puntland walaalaanu nahay, laba maamul oo walaalo oo siman baanu nahay. Weliba maamulkii naga weynaa inuu yahay oo na ilaashado oo na ilaaliyo baanu u baahan nahay. Aadna waanu ugu mahad celinaynaa halgankii waxay cod kaga qaateen iyo waxay cudur kaga qaateen iyo waxay calaf kaga qaateenba wax si sahlan lagu ilaawi kara maaha. Waxaanu madaxay noo saaran yihiin, garabkoodaanu taagannahay, annana garabka iyagaanu ka filaynaa. Arrintan waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhaahdaan maxaa sababay. Waad ogeydeen, waddankeenna waa la haystay, maamul innagoo kale ama qabiil innagoo kale abaa haystay, 15 sannadood bay haysteen. Waa innagii dhiidhinay ee ka dhiidhinay, waa innagii ku dhimannay, waa innagii iska kicinnay. Waa tii la shiradoo dadka SSC Khaatumo degana ay shireen, waa kuwii go'aan soo saaray inay ku midaysan yihiin, go'aan inay maamul inay yihiin, waa kuwii soo saaray. Idinkuna waa idinkii taageeray magacaa dagaalka, waa inagay ku gallay. Arrintaas horta waa inoo horreysay, waana isku waafaqsanay. Maanta markii doorashadii Puntland timid, maamulkii inuu maamulnimadiisii maamulkii ahaado iyo inaanu xildhibaano soo xullo waa isqaban weyn. Cid kastaana waa garanaysaa arrintaas. Arrintaas waa isqaban weyday, waa isqaadan weyday, waa kala badbaadinay. Markaa labadii maamul waxaan qaadanay, go'aaminay inaan kala badbaadino, kii yaraa hadda inoo dhashana aynu wada ilaashanno oo dadkeedu isugu yimaado, ninkii shaqo rabaa usoo shaqo tago, ninkii iska soo sharaxayaa iska soo sharaxo doorashada dambe markay imanayso, keenii horena halkiisii inoo ahaado, inoo ilaashamo, garab aanu anagu u noqonno, iyaguna garab noo noqdaan. Doorashada hadda loo madlan yahayna haddii 49-ka dhiman lagu gelayo, 17-ka haddii ay loo qaybinayo beelihii ka hadhay SSC, labadaba waa u fasaxantihiin, garabna waan idinku siinaynaa.
Taasi waxay ka dhigan tahay Garowe oo baaba'day. Garowe yaan kore, Garowe caasimadda Puntland. Waxay ka dhigan tahay maamul goboleedka Puntland oo baaba'ay ayay uga dhigan tahay. Kelmaddaasi waxay kaga xun tahay nuclear lagu dhufto maanta meeshii Puntland la oran jiray. Kelmaddaasi way kaga xun tahay. Ama 49 ku gala ama iyo 17-kii qaybsada, waa arrin yaab leh. Weliga isma lahayn nin Dhulbahantaaba saa u hadli doona. Abaan ku soconno.
Iyo dastuurkii la qorayna qur-aanna ma ahayn, xadiis nebina ma ahayn, iminkaba waa tii la bedelayey. Arrintaas yaanay dhibaato keenin.
Waxa uu yidhi dastuurka yare aad Garowe ku qorqorataan xadiis rasuul ma adiga ma aha wax jira buu yidhi niyow, waxna khuseeyana ma aha, bedesha. Annaga haddaa marka hore nagu qorqorteen oo Laascaanood Somaliland aad ku qorateen Puntland, waxayna bedesha buu yidhi. Weji waxay adiga intaa isaga joojiyeen. Ninkaas hadal wuu dhammaystiray oo micnaha waxaynu odhan karnaa kurbadii way isbedeshay, kurbadii way isbedeshay, waxayna isku bedeshay sidii la filayay un. Sida la filayayna waxay ahayd laba mid bay ahayd: inay Garowe isugu baydhaan oo ay Puntland wada noqdaan, maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya hoos tagayna wada noqdaan, iyo inay wada dagaalamaan. Labadaas mid waxba kama dhexayn. Hadda waxay muuqata inay dagaal qaateen. Sida oo kale markaan xagga Puntland eego, inkastoo muuqaalkan muuqaalka ka xiga soo faahfaahin doono, iima muuqato weji odhanaya nimankaan la dagaalamayne si waxoodaasa saxa, iima muuqdo. Waxa ii muuqato weji la dagaalamaya oo odhanaya ii sheegeen Laascaanood waa Puntland. Waayo siday dagaalka kusoo bilaabeen baan ogaa oon muuqaale ka sameeyey. Maalmihii ay ciidanka Somaliland Laascaanood dusheeda joogeen, waxaan ogaa dadkii lasoo ururiyey ee meesha galay inay dhammaan badankoodu ahaayeen saraakiishii Puntland, dadkii guryaha ku dhuumanaya lahaa anagu dagaalka geli mayno, guryaha qoryaha saaranayeen inay iyaga ahaayeen. Waxaanu ognahay maanta guutooyinka waxa weye ciidanka Somaliland sor fadhiya 99% waxaan ogahay inay reer Puntland yihiin taliyayaashoodu, ciidanku ciday doonaan ha ahaadaan ayaan ogay. Waxaan ogahay caqliga meesha yaallaa inaanu odhanahayn Laascaanood waa maamul goboleed gaar ah. Waxaan ogahay su-aasha markaba dadka kusoo dhacaysa inay tahay waa xagee xadka u dhexeeya baaki SSC iyo Puntland, taasina ay noqonayso inuu Garow yahay, aanay taasina suurtagal ahayn oo Puntland oo baaba'day ay la mid tahay.
Marka arrimahaasoo dhan ayaa jira, arrimahaasoo dhan ayaa iina muuqda jirana. Marka waxay u eg tahay arrimo ay dagaal ku wada geli doonaan nimanka garaadada ah ee markii hore waxa weeye Somaliland sida dulmiga kula dagaalamay, iyo sida oo kale nimanka Garowe ee ayaguna sidaas maaragtay baalka ku dagaalamay. Waagii hore Somaliland iyo Puntland bay sareen jiray, waxay u dagaalami jireen qaab nadiifa oo caadi ah. Maxaabiista waad ogeed inta loo labisaa diyaarada ayaa diyaaradda la saari jiray de. Laakiin waagii dambe dhiweydinka ogaa bahashu siday noqotay markii xaalku isbedelay. Marka niman isku jabaya meesha waa iiga muuqdaan. Taasi waa intaa, laakiin muuqaalka waan soo faahfaahinaya insha Allah. Hadda waa guud marun intaa yaraa idiin sii sheegay. Waxaa jirta laba dhalinyar Habar Jeclaa oo hotel waxa weeye Burcaa laga qalnaanseeyey, ii sheegeen shir ay lahaayeen iyo mid Hargeysa ah. Bal haddaba arrinkii ayaa waxa uu gaadhay suldaankii guud ee beesha Habar Jeclo. Bal wuxuu kaga hadlay aynu isla eegna, waa kan ila daawada.
Oo salaamaya oo sharaf iyo wanaag siinaya, waxaanu leenahay joojiya, waa la midoobay, idinkuna midoobay. Waa ka baxay. Waxaa qaadaya Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guuda beelaha Habar Jeclo. Halkan waxaanu isugu nimi salaadiintii beelaha Habar Jeclo oo dhan. Waxaanu ka wada hadlaynay, shir baanu qabsannay. Shirkaa waxaanu ka wada hadlaynay midowgii hore baanu ahay inaanu xoojinno. Dabadeedna waa isku afgareennay. Shirkii sidaas buu noogu dhammaaday, nabadgelyo iyo sharaf iyo karaamo. Ummadda Somalilandna waxaanu leenahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ha la ilaaliyo. Dhallinyarada isku yar buuqda ee Burco iyo Hargeysana waxaanu leenahay waayeelkeeyo haddaanu nahay, joojiya, xaalku intaa yuu dhaafiga.
Waayahay, Ilaahay waxa weeye cimriga ha u dheereeye. Suldaanku hadal waa dhammaystiray. Haddaba aan qisada ka hadlisay aan idin yaa dulmaro. Waxaa jirtay dhalinyar Habar Jeclo ah oo Burco ku shiraayey oo isku buuqay oo meeshii dagaal ku dhex maray oo kala yaacay, kuwa ay Hargeysa ka baaqatay. Waa nin uu soo dhowaada. Shayga loo shirayaa soo maaha Habar Jecloy? Siaan horena u sheegay, Habar Jeclo ayn wax iska celino. Horta Habar Jecla saddex bay u qaybsantay. Qolole aynu iska dibadayno, waxan baynu iska dayno, aynu sida Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo Sacad Yoonis aynu noqono, oo Daarood sidaa ay waxa weeye nabadda ugu yihiin, ay u wada degan yihiin, aynu u wada degno. Qola waxay leedahay nimanka Dhulbahanta la idhaahdaa magaaladeena kibir bay ku gubeene, aynu magaalo ay leedahay soo gubto, soo gubno oo aynu duullo. Waa qayb labaad. Qayb saddexaadna waxay leedahay waar intaasi way dhammaataye, aynu hadda uun aynu diyaar garowno. Saddexdii arrin baa waxaa horta Habar Jecla siyaasadeeda, dhalinyarteeda, koofiyadeeda, ciidankeeda ma kala maqna. Waa dad si u midaysan weeye. Macnaha waa si dad si isugu dhex jira, ma midaysna, waa sibay isku dhex qaadayaan. Qof markaa dhalinyartiibaa siyaasiyiintii oo kale aragti duwani maskaxdoodii soo galeen, arrimahoodina way kala ququbeen. Waa waxa weeye midi waxa weeye dantii Kulmiyuu ka dhex arkay, mid dantii Wadani, mid dana kaleu ka dhex arkay, middo waxbuu ka dhex arkay. Taasaa waxay keentay in laga dagaalamo dhalinyar Habar Jeclo inay wax isku raacdo. Hadda waxaa la yidhi tala uu nacas keenay oon waxba anfacayn oo laysku raaco ayaa guul lagu gaadhaa, halka talo wanaagsan oo idin anfacaysa oo aad isku khilaafsantihiin aan guul laga gaadhin. Ma garateen? Markaa mar kasta uu khilaaf yimaado guuldarrunbaa daba taalla. Markaa isku soo wada duub, Habar Jeclaa saddexdaa aan idiin sheegay: aynu isdifaacno, aynu weerar tagno iyo aynu iska seexanno. Saddexdaas oo qaybsameen. Saddexdii fikradood baana hotel kasta isku dhexlaynaya. Dhalinyarta Habar Jeclna hal midun baan odhan lahaa: salaadiintiina ku daba fayla. Suldaankaasi waxa uu adkeeyey waa nabadda. Nabad marka uu ku leeyahay, nabadda wuxuu ka horreysiiyey Shirkii horeanu ta'kiidinaynaa, waa shirkii hore ay isugu yimaadeen inay beelaha waxa weeye Isaaqa kale u dirayaan waxa weeye wafdi ay isdifaacayaan, aan cidna duulimaad ku ahayn. Shirkii uu nuxurkiisu ahaa weeye. Waad iska garanaysaan Habar Jecle waxa ay Habar Jecle u dirayso Isaaqa kale. Waa adeerayaalow, wax manala waxa weeye haddii uu weerar yimaado diyaar ma ahaanaysaan mise sidiinaasa ahaanaysaan? Anigu dee sidaan ka fahmay waxa loo diraya waa intaasun, iyo maxaa nugu kordhinaysaan, maxay wada dhalashadiina nugu kordhinaysaa, waa intaasun. Marka waxa weeye shirkaasaan tahkiidinaynaa buu yidhi. Nabadna waxa weeye dadka waanu kula noolaanaynaa, waa intii awalba shirka ka soo baxday. Marka dhalinyartaana waxaan leeyahay ku daba fayla. Waxa weeye haddaa cid kale aad diideen, Suldaan Cabdilaahi, waxa weeye Suldaan Cali ku daba faylaan leeyahay. Taasina waxa weeye arrin guudmara oo aan ka soo qaatay dhalinyartii iskhilaaftay ee beeshaa sharafta leh Habar Jeclo. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Muuqaalka intaas isaga joojinayaa. Meel kastood ka daawanayso waxaan kaa codsanaya inaad sii lay garayso, saaxiibkaa gaadhsiiso muuqaalka, loofta saarta haddaa Facebook ka daawanayso, suuna follow garayso insha Allah.